Gabiley amadda ka mid baan ahay, cod wanaagsanna waan ka soo helay, reer Caalin Cigana waan ka tirsanahay. Marka halkaa wadaaggaa waan idinla wadaagaa, idan maani maayo. Keliya waxa weeye Gabiiley waa meel Ilaahay karaameeyey. Wuxuu isugu kiin daray farihii, aqoontii iyo xoolihii. Intaasuu Ilahay idinku kulansiiyey. Meel istaraatiijiga ku taallaan waa meelaha haddii Ilaahay inoo kiciyo dekeddaa Berbera ee kooridoorkaasi inoo hagaago faa'iidada ugu weyn ka helayaa tiin. Waxaa haysaan codkii ugu badnaa oo urursan. Maydaan xumayn markii aad Muuse doorateen oo dee tolnimay ahayd. Xaq baanu idinku lahaa ninka tolka in adeerkaa inaad u hiiliso, laakiinse marka dee la mahadin waayo xukunkiisii waa inay noqotaan kuwa ugu horreeya ka qabta, kuwa ugu horreeya idhaahdaa in adeer waad halkii aanu doonayna maad gaadhine xilka bannee. Waxa weeye maanta dadkeennii waxa weeye u ilbaxay, reer magaal buu noqday, dareenkii qabiilku inuu yaraaday ahayd, mutacalimiintii baa badatay, intaasoo jaamacadood baa laga soo baxayaa, dhallinyaradaasoo dhan diilay sugaysaa. 70% dadkeennu waa dhallinyaro. Haddii ay diilo waayaan oo mustaqbal madow mooyaane wax kale ay waayaanna way nagu kacayaan. Dowladuhu iyo ummaduna waxay ku burburaan markay gudahooda iyo diiladu jabto. Gabiiley hormood baa ka timi Somaliland, Ilaahay baana idinka dhigay. Waxaanu leenahay wax kale maha, kaalintiinnii qabsada, kaalintii aa lahaydeen Ilaahay idinku tala galay qabsada. Siyaasiyiin waaweyn baa ka soo bixi jiray, culimo waaweyn baa ka soo bixi jirtay. Maanta codka ugu weyn ee urursan Gabiley buu yaallaa. Dadka ugu abaabulka wanaagsan Gabiley weeye. Anigu xaggaa Habar Walalo kici maayo, xagga Garxajisna u kici maayo. Idinku wixii danta Somaliland ku jirtay dantiinnu ku jirto. Gabiley mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay Somaliland oo dhisanta, xukunku wanaagsanaado, ganacsigaa xudunta u tihiin ee Ilaahay idin dhigay dee masnadaa Wajaale iyo Gabiiley iyo Allay Baday waxay ku xidhan tahay xukun wanaagsan oo la helo ayuunba wax ku noqonaysaan. Hormood ka noqda oo xisbigaa Muuse maanta tala dambe ku hadhay ma jirto. Ciidamadeennii waa ogtihiin oo weliba aan filayo ciidankana dee rukunka ugu weyn wuxuu ahaa weligiiba reer Gabiley buu ahaa haddii tir ahaan la eego. Maanta waxay ku sugan yihiinna waa ogtihiin, wax dhintay iyo wax xabsi ku jira. Maanta Muuse tala dambe ku hadhay ma jirto. Ma aha inuu isakranayo. Anigu Muuse waanu soo wada kornay ilaa 59kii baanu isnaqaanay, isku daa baanu nahay, niman eheelaanu nahay, niman ciidanka mar wada galee baanu nahay. Maanta Muuse way ka dhan tahay, isagrasho ma aha, aqoontiisii halkaasay dhaafi weyday, inaynu isku sii eegno maaha, isagana dan uguma jirto oo mustaqbal dambe uu yeelanayaa maanta ma jirto haddii dee haddana mar dambe la kufo. Maanta Muuse wayna la kufay. Mucaaradadaydu maaha mid qabiil oo Muuse sabab anu aan qabiil dee ugu colaadiyaa ma jirto. Dad heelaanu nahay, nin reer Hargeysaa nahay, dad soo wada koray baanu nahay. Haddana maanta dee dan kuma jirto inuu maanta sii joogo, innagana dan inooguma jirto, isagana uguma jirto hadduu garanayo. Maanta waxaanu la qadaynay madaxweynehenu hore Daahir Riyaale Kaahin. Ummaddii oo dhan baa isugu timi. Maxay isugu timi? Abaalkaa u gashaday.
Abaalkaa uu gashaday dadka ee maalintii Maxamed Ibraahim Cigaal dhintay iyadoo la baqanayo la leeyahay maxaa dhici doona, oo nin weyn oo dee karaamo leh oo Somalilandba dee ku suntanaa oo inaga baxay oo lalahaa halka ayaa inoo qaban doona, markii lagu aaminay abaalkii celiyey oo doorashadii qabtay oo xisaabtii furay oo gudaha wax ka qabtay oo dibadda wax ka qabtay. Maanta intaasaa ummadda oo dhan ku majeeranaysaa loo leeyahay waxa weeye waa aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaaba laga yaabaa reeraha kale, qoladaa Burco iyo qolyaha kale in la yidhaahdo malaha reernima ku yar jirta idinka, laakiinse haddii aad tidhaahdaan Muuse uu naga tag, cidina u qaadan mayso in wax kale idinku jiraan. Somaliland waa isku dan, bari iyo galbeed waa isku dan, isku dan baynu nahay. Ilaahay baa halkan igu wada abuuray, kala qoqobnaan mayno. Dalku mustaqbal wanaagsan buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, waxaasoo xeeb buu leeyahay. Waxaa wax ka faa'iidayn kara maamul wanaagsan, maamul wanaagsan baa ka faa'iidayn kara. Marka Muuse inta ka khaldani waxa weeye aqoontiisa iyo garashadiisuna halkaa may gaadhin, oo dee Ilaahay dadka ma simo, dad la taliyo wanaagsanna muu samaysan. Bini aadam isku filani ma jiro. Nabigeennii suubanaa ayaa haddana Ilaahay intaa tilmaanayo tusaale la daba taagnaa, uu lahaa waxa ha yeelin, waxa kumaanaan odhan, sidaa ha odhanin. Muuse raggii ka mid ahaana muu qaadan, tiisuna kuma filla. Maanta wixii ka dambeeyana haddii Muuse mar dambe soo noqdo dalkan wuu kala tegaya, waanu baaba'ayaa. Taasoo waa ta halkaa u gaadhsiiyey talaxumadiisu. Maanta dhaqaalaheennii halkuu maraya waa arkaysaan. Muuse tala dambe uu ku hadhay ma jirto, sakranna maayo. Marka idinkaa tolkiisa ugu dhowaa markii horena naseex u ahaa, aan idinku daba faylna, idinkuna horgala oo Muuse uu nabadgelya dhaha. Xisbigaa badiilkiisa aanaanu soo saarno Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan maalintuu halkaa fuulo burhka waa la daba taagnaanayno, halkaa kaga hadhi mayno, ninaan cidlo kaga hadhayno maaha. Marka anigu hadalka dheereeyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanan idin tirsadaa, dee idinkuna way tirsada. Wajaalaan cod ka soo helay, oo Gabiiley baan ka helay, oo Taysaan ka helay, oo Ijaaraan ka helay, oo Allah bade baan ka helay. Abaalkaana waan idin hayaa, waanan idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.